Dabargooya khawaarijta. Bye bye.
Halkan oo ah degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxaa maanta lagu qabtay banaanbax weyn oo lagu taageerayo dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirta maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee looga saarayo degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Banaanbaxan waxaa soo agaasimay maamulka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan sida abwaaniin, culimaaudiin, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid a abwaaniintii culimmadii kasoo qayb gala munaasabadda ayaa hadal ka jeediyay.
Guulaysan yahay. Waxaan u malaynayaa ayadoo Baxda guulaysan oo Ilaahay u gargaaray, galladaysan weli gaadhin ayaa maanta Eebbe u gooyey. Galladaas waxaan rabaa inaan tilmaamo dumar iyo rag iyo dhallinyaro iyo dad cajisa iyo qof kasta. Waxaa maanta la iskala mid yahay khawaariijta in lagu shahaado oo la dabar tiro oo la xidhib gooyo. Ilaahay yadinkiisna waxaan ka rajaynaynaa saacaddan saacaddeeda iyo markaan inta ka dhaxaysa in dhibkoodu la daayo.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, haddaan nahay degmada reer Baxdo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor labadaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga mahad celinaynaa, ku bogaadinaynaa, ku ammaanaynaa, ku dhiirigelinaynaa inuu tillaabtii loo baahnaa qaaday, inuu Ilaahay waafajiyey amnigu inuu yahay qodobka koowaad. Qaas ahaan waxaan si kale uga mahad celinaya inuu Galmudug ka bilaabo howlgalka iyo fadhigiisa koobaad meesha uu ka dhigtay, inuu wax kasta ka hormariyo la dagaalanka iyo dabargoynta khawaarijta ugusta Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudugna sidaasoo kalean uga mahad celinaynaa dadaalka iyo soo dhowaynta iyo garab istaagga uu muujiyey, ayadoo Galmudug degmooyin fara badan oo ka mida la ysaga soo baxayo, lagu qabanayo bannaanbaxyo. Al-Shabaab waxay ku tahay hoog iyo ba iyo naxdin culus.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo howlgalkan lafdhabar u ah. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo Ilaah xaggiis mahadixin ka gaarto. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo xildhibaanadeenna sharafta badan iyo wasiiradeenna sharafta badan oo soo abaabulkan iyo maaragtay dadaalkan maanta maaragtay aan isaga xoreynayno khawaarijta diinta iyo dalka iyo dadkaba ku soo duushay oo laflacaariga oo aan ka warqabno sida ay maaragtay xaaladoodu maanta ay tahay. Waxaan marka leenahay dhammaantiin inta mas-uuliyiinta Ilaah xaggiis mahadihayn ka gaarto. Waxaan rabaa marka anoo maaragtay ku hadlaya afka ciidamada dibu xoraynta iyo afka ciidamada maaragtay daraawiishta intaba, maanta waxaan diyaar u nahay oo aan isugu soo baxnay inaan maaragtay haraatidii ugu dambeyda aan ku dhufanno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Ayadaas baan u taaganahay, diyaar baan u nahay. Dadweynoo diyaar sooma ihidin inaan haraatida ugu dambeeya ku dhufanno? Insha Allah haraatida ugu dambeeya ku dhufanaynaa.
Ugu dambeynta, guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo halkan khudbad ka jeediya ayaa u mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay banaanbaxan, isagoo kula dardaarmanay si weyn uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Mansab kasta iyo magac kasta iyo derajo kasta ood ku taagan tihiin waa idinku salaamay. Ciidamada qalabka sida, kuwa federaalka, kuwa Galmudug, ciidamada mujaahidiinta baxdaawiyiinta, dhammaan mansab kasta iyo magac kasta oo ku taagan tihiin ku salaaman tihiin. Waxaan maanta idinkaga mahad celinayaa isku soo baxa ballaaran oo aad samayseen oo aad ku taageeraysaan dowladda Soomaaliya, kan Galmudug, baaqii la soo saaray ee lagu dabar jarayay khawaarijta. Bannaanbaxa u samayseen idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaad shucuurtiinna soo bandhigtaan, ayadoo laydin og yahay inay tahay reer Baxdo meeshii mujaahidiinta, meeshii dad badan ayagoo baqaya oo aan hadli karin oo Shabaab warkooda la sheegi karin dagaalka laga iclaamshay ee aad ku dagaalanteen ee aad ku soo laydeen ee meydkooda aad soo bandhigteen. Ayadoon ognahay reer Baxda inay dadkii noocaasa ahaayeen, haddana waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad shucuurtiina maanta soo bandhigtaan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan uga mahad celinayno imaashinkiisa Galmudug uu yimid, caasimadda Galmudug uu fadhiyo. Aan uga mahad celinayno inuu maantay u istaaga dabarjarka khawaarijta. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug oo aan ognahay isagana intuu nagala soo maray dadaalkii iyo juhdigii iyo dib xorayntii halkaan aan ka wadnay iyo dagaalkii khawaarijta kaalintuu ka soo qaatay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa ku maadsanta, waa kaaga amaal haynaa. Dad badan baa waxay dadka ka tabi jireen dowladdu dagaalka been bay ka sheegaysaa, ma dagaalamayso, ma dagaalami doontaa, ma saxbaa? Waxaa idin xaqiijinaya maanta madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya inuu Galmudug u fadhiyo iyadoon khawaarij la xorayna, insha Allahu tacala, su dib u laaban doonin biidn illah. Waxaa ag fadhiya madaxweynihii Galmudug oo runtii aad og tihiin geesinimadiisii iyo wixii isaguna halkaa nagala soo qabtay, oo isaguna yidhi geyiga kama dhoofi doono kamana safri doono inta gobol khawaarijta ka mida ay taagan tahay, insha Allah. Waxaan leenahay madaxda federaalka iyo heer Galmudugba waa idinku garab taagannahay. Reer Baxdana waa dadkii u dhabar adeygay maalmo badan oo dadka badan aysan soo bixi jirin oo la aamusnaa ayaa bannaanku taagnayn. Maantana waxaan u soo bannaan baxnay, waxaan rabnaa dadku inay ku daysadaan dadka u soo baxaan, insha Allah. Ballan ma tahay, insha Allahu tacaala, inaan u istaagayno? War ma u istaagaynaa? Gurmadka ma gaarsiinaynaa?
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Raadiyo Telefishin Goobjoog, degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.